Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida ka hortagga caabuqa coronavirus ee Somaliland ayaa sheegay kulankii sideedaad ee guddidaasi yeeshay in lagu soo saaray qodobo ay ka mid yihiin in muddo 3 toddobaada la xidho dhammaanba xuduudaha ay Somaliland la wadaagto dalalka jaarka ee dhulka iyo badda. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in qof kasta oo ka soo dego garoonka diyaaradaha ee Somaliland la gelin doono karantiin 14 maalmooda, isagoo qof kastana isku qabi doono qarashka ku baxaya. Wasiirka oo faahfaahinaya qodobada ay soo saareen guddida ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Guddida heer qaran ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, kadib markii ay qiimeyn ku sameeyeen xogaha iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee la xidhiidha xanuunka safmarka ee coronavirus ee haleelo dunida, isla markaana ay darseen howlaha loogu diyaargaroobayo lagagana hortegayo xanuunka, waxa ay go'aamiyeen qodobadan hoos ku xusan. Kow, ugu horreyn waxaa bulshada Somaliland lagu adkeynayaa inay ka taxadiraan halista xanuunka coronavirus, ayna raacaan fariimaha wacyigelinta ah ee loogu talagalay ka hortagga xanuunka ee bahda caafimaadku la wadaagayso bulshada. Labo, guddidu markay qiimaysay xaaladda rakaabka ka soo degaya madaarka Cigaal International Airport, waxay go'aamisay in dhammaan rakaabka la socda diyaaradaha ee soo gelaya dalka laga bilaabo maanta in muddo 14 casho ah lagu haynayo goobo gaara oo lagu karantiimeynayo, muddadaas oo la hubin doono xaaladooda caafimaad, iyagoo rakaabkaasina isku qabi doona kharashka ku baxaya muddada 14-ka cisho ah ee la haynayo. Saddex, waxaa la xidhay dhammaan xadka dhulka ee Somaliland ay la leedahay dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya muddo 3 toddobaad ah oo ka bilaabmaya berri oo bishu ay tahay 26 bisha saddexaad 2020, marka laga bilaabo 6da maqribnimo. Waxa keliya oo ka soo gudbi kara waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka iyo agabka kala duwan ee caafimaadka iyo wixii la mid ah. Waxaa la xidhay, qodobka afraad, waxaa la xidhay dhammaan marsooyinka badda ee Somaliland marka laga reebo dekedda Berbera oo ay ka soo degi karaan waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka iyo agabyada kala duwan ee caafimaadka iyo wixii la mid ah, laga bilaabo berri oo bishu ay tahay 26 bisha saddexaad 2020, 6da maqribnimo marka la gaaro. Shan, mas'uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda waxaa lagu wargelinayaa inay shaqaalaha ay ka maarmayaan ay faraan inay ku shaqeeyaan guryahooda, iyagoo shaqaalahaasina ku jiri doona heegan buuxa. Arrintani ma saameynayso wasaaradaha iyo hay'adaha hoos ku xusan oo duruufo gaar ah awgeed looga baahan yahay inay si buuxda u shaqeeyaan. Hay'adaha iyo wasaaradaha waxaa ka mid ah: kow, shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka; labo, shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda; saddex, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; afar, shaqaalaha madaarka Cigaal International Airport; shan, shaqaalaha dekedda Berbera; lix, shaqaalaha waddada Ceerigaabo Burco; toddobo, shaqaalaha bangiyada Somaliland; sideed, shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka. Qodobka u dambeeya lixaad, hay'adaha dowladda ee u xil saaran fulinta go'aanada loogu diyaargaroobayo lagagana hortegayo xanuunka COVID-19 ee guddigu soo saartay waxaa lagu wargelinayaa inay cid kasta oo ka dhaga adeegta hirgelinta go'aanadan ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan.
Go'aamadan ay guddida soo saareen ee lagu sheegay in lagu xidhayo xuduudaha dalka Somaliland la wadaago dalalka jaarka sida Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa lagu sheegay inaanay soo gudbi karin dalkana soo geli kareen marka laga tago waxyaabaha muhiimka, balse lama shaacin qaadka oo hadalhayn badan ay ka taagnayd muddooyinkii u dambeeyey inuu ku jiro waxyaabaha la xidhay iyo sidoo kale inuu ku jiro waxyaabaha dalka soo geli doona. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambal iyo Cabdiraxmaan Gaceyro, wararka muqbahiya caalamiga badda Castan Fartif, Hargeysa.